Laakiin nabiga calayhi salatu wasalaam mucjizaad ambiyada waxaa la yidhahdaa jira sideedaba mucjizaad oo waxyaalaha caadada la yaqaan, wixii la yaqaanay wax ka duwan qofka la yimaada la yihahdaa. Ambiyada mucjizaadka gaar u leh, laakiin dadka ama awliyada Ilahi subxaanahu wa tacala iyagoo karaamaad baa la siiya subxana wa tacaala. Awliyada Ilahi subxana wa tacala, qof awliye ah oo Ilahay ku xiran subxaana wa tacala oo Ilahay soo dhaweystay baa jira, laakiin waxaa ka muuqda marka qaarkood waxaa la yidhahda karaama la yidhahdo. Waxaa ka mid ah, haddaan karaamada wax ka tilmaamo, saxaabiga la oran jiray magaciisa Cumar radi Allahu tacala canhu baa wuxuu diray baa liyi ciidan oo xilligiisi ciidan buu diray. Ciidanku wuxuu ka dagaalamaya Ciraaq, isagoo marka isaguna khudbad jimca saa usu istaagay baa dagaalkii baa wuxuu ka bilaabmay Ciraaq. Ciidanku diray, markaasuu waxa la isagoo khudbadii wada buu wuxuu yidhi: "Yaa saariyatu aljabala, yaa saariyatu aljabala," buu yidhi. Waa khudbadii wax ka baxsan weeye. Nin buu magaciisa u dhawaaqay oo yidhi: "Buurta iska eeg, war buurta iska eeg," buu yidhi. Marka waa la weydiiyey, wuxuu yidhi ciidankii baa la arkay isagoo la dhabar jebinayo, meel buur laga soo galayo. Ninkii saariya oo watay baan waxaan ku yidhi: "Saariyow, dhanka buurta iska eg, war buurta xaggeeda u bax." Hadhow ciidankii waa la weydiiyey, waxay yidhahdeen: "Waxaan maqalnay yani Cumar qeyradiisaan maqalnay oo u dhawaaqaya amiirkii. Dib baanu fiirinay, ciidan baaba ku socda meeshii baan marka galnay," bay yidhahdeen. Soo marka yani waxaa la yidhahdaa waxyaalahaasi karaamaad baa la yidhahdaa. Awliyada qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo dhawaysto waxyaalaha ka muuqda weeye. Ama ambiyada mucjizaad baa la yidhahdaa iyadana. Waad arkaysa nabiga calayhi salaatu wasalaam yani mucjizadaas. Dagaalka marka Mu'ta saasay kusoo guulaysteen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa guushaas soo siiyey. Marka wuxuu leeyahay shiikhu wa fi.